Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkan. Magacayga waa Saalim. Waxaan ku jirnaa buuggii 48 Laws of Power, 48-da sharci awoodda, sharciga 44aad. Sharciga 44aad wuxuu ku leeyahay "Disarm them with mirror effect." Waxaad disarm waxaa loo yaqaana qofka inaad hubka ka qaadid with mirror effect, mirror effect adigoo isticmaalaya. So mirror effectigan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Hadda waxaan dhihi karaa haddii aad baratid mirror effectiga sida loo isticmaalo effectively, waxaan dhihi karaa waxaad noqonaysaa qof ku fiican laba waxyaabood: la dhaqanka bini'aadanka, dhegeysiga bini'aadanka. So dhegeysiga weliba khaasatan baan xoogga saaraynaa muuqaalkan. Aad iyo aad buu u fiican yahay mirror effectigan isticmaashay. Mirror effectigu waxa weeye, haddaan si fudud kugu sharxo, mathalan markaad muyaaradda isku fiirinaysid, muyaaradda maxay kugu soo celinaysaa? Sawirkaaga iyo waxa adigu aad dareemaysaa. Haddaad muyaaradda horteeda aad wejiga aad cabustida, xanaaq muujisid, muraayadda waxaad ka arkaysaa inaad xanaaqsan tahay. So everything oo adiga aad sameynaysid baa muraayadda kugu soo celinaysaa. Saasoo kale weeye. Marka qofka markay aad la hadlaysid, waa muhiim inaad ku celin kartid waxa isaga uu dareemaya aad ka arkaysid. Aad iyo aad baad u fahmaysaa malaynaya. So waa maxay faa'iidooyinka ay ku leedahay mirror effect inaad isticmaashid? Kadibna waxaan kuu sheegayaa tilaabooyinka ama stepska aad raacaysid si aad mirror effectiga sida ugu wanaagsan aad u isticmaashid. Kow, aan kaaga bilaabo why ay faa'iido kugu leedahay. Midda koowaad waxay sheegaysaa, waxay tusaysaa qofka kale empathy, naxariis. Waayo haddii aad maanta ii timaadid oo aan adigoo murugaysan aan ku arka, anigana aan murug dareemo, dabcan waxay ku tusaysaa inaan naxariisanayo, inay naxariis igu jirto, sax? Balse ka waran haddaad ii timaadid oo wejigayga stoned uu yahay, bilaa emotion, nothing, aad ii sheegaysid matalan waalidka oo dhinta camal, aniguna aan wax naxariisayo, wax emotion aan muujinayn, aan aamusanahay, maxaa dareemi lahay? Dabcan inaan bilaa naxariis ahay, sax? Balse markaad faraxsan tahay, haddii aan aniguna farxo, markaad murugaysan tahay, anigana aan murugaysanaado, dabcan waxaad dareemaysaa inaan ahay qof naxariis leh, sax? Sidoo kale waxay tusaysaa understanding, inaad qofka kale bini'aadanka fahmaysid. Waayo haddii aadan emotionka iyo waxa wejigaaga aad ka sheegaysid iyo waxaad ii sheegaysid aanan fahmin, dabcan ma dareemi karo. So haddii aad ii sheegtay aan dareemay, ama adiga aan ka akhristay aan dareemay, waxay kutusaysaa taas inaan fahmayo xaaladda aad ku jirtid, inaan kabahaaga xiran karo, inaan kula dareemi karo, sax? So midda kale waxay tusaysaa build connection. Waxay dhisaysaa connection, in aniga iyo adiga uuna dhex maro connection ama xiriir wanaagsan. Waayo haddii aad waxaad ii sheegtid wanaag, wixii farxada ay sheegtid aan kula farxayo, wixii murugaa aad ii sheegtay aan kula murugoonayo, mida wax ka wanaagsan miyaa jira? Dabcan waa maya. Oo qof aad ku kalsoonaan kartid. Oo midda afraad u gudubano ah, it creates trust. Kalsooni ayay abuuraysaa. Waayo kalsooni wax ka weyn aad heli kartid malaha. Wayna adag tahay inaad heshid qof bini aadan aad u sheegan kartid problemkaaga, farxadaada, farxadaadana kula farxaya, problemkaagana kula murugoonaya. Aad iyo aad bay adag tahay. So markii aad barato, waxaad noqonaysaa qofkaas. Dad fara badan ayaad u noqonaysaa qof ay kusoo hirtaan, qof ay markay murugaysan yihiin murugtooda u sheegtaan, markay faraxsan yihiin farxadooda la wadaagaan, just because maadaama aad baratay mirror effectiga sida loo isticmaalo. Sidoo kale caruurta xataa way yaqaanaan. Ilmo yariis hadda intaad u tagtid, waxaad samaysaa adiga oo xanaaqsan, xanaaq kaa muuqda wejigaaga, "Waa ku jeclahay" ku dheh. "Waa ku jeclahay" badanaa micno badan uma furanaysa. Wejigaaga ay fiirinayaan iyo emotionka ka socda, dabcan way dareemayaan inaad xanaaqsan tahay. So iyaga ama cunugu wuu baqayaa ama ma kula ciyaarayo, uu kaa cararayo. Sidoo kale adigoo faraxsan oo qoslaya, ilmaha yarka u qoslaya, "Oo ku necbahay" ku dheh. Adigoo qoslaya, dabcan "oo ku necbahay" micno badan badanaa ugama fadhinayso. Waxay dareemayaan farxadda iyo waxa wejigaaga ka muuqda, wejigaaga akhrisanayaan. So biniaadankana oo dadka waaweyna la mid way, dabcan wejigaaga akhrisanayaan dhammaantood. So aan isfiirino, sidee baad u samayn kartaa marka mirror effectigan? Qaabkeebaad ugu dhaqmi kartaa ama aad u isticmaali kartaa step by step? Stepka koowaad waxa weeye pay attention to the non-verbal cues of the other person. Qofka kale non-verbal cuegiisa, ina waxyaabaha uu sameynaya, sida body languagekiisa, lugihiisa xagee fiirinayaan, jirkiisu see weeye, qofkan gacmaha muxuu ku qabanayaa, geesaha miyuu fiirfiirinayaa, everything on body language-ka qofka si fiican u fiiri. Body language qofka si fiican u fiiri. Sidoo kale waxaad fiirisaa voice-ka, voice tone-ka qofka, codkiisa. Mathalan baa qof oo wejigiisa murug ka muuqata balse codkiisa aad moodo inuu faraxsan yahay, dabcan waa dareemi kartaa wejigiisa qofka murug baa ka muuqata, codkiisa uma raacaysid. Sidoo kale qofka haddaad telefoonka wada hadlaysaan, waa dareemi kartaa qofku markuu isbedelayo, markuu xanaaqsan yahay, markuu faraxsan yahay, voice-ka waad ka dareemi kartaa. So pay attention to that. Sidoo kale facial expression-ka. Ka waran haddii aan ku dhahayo anigoo wejigayga murug ka muuqato, "Waxaas dhib ma laha, caadi weeye," intaad wax igu samaysid, dabcan dee afkayga u raaci maysid iyo waxa aan dhahayo, balse wejigayga ayaad ka dareemaysaa in sheygan aad samaynaysa aanan ku faraxsanayn. So important waa inaad facial expressionka qofka aad si fiican aad u fiirisid, si fiican attention badan aad siisid. Sidoo kale reflect the emotion.
Qofka emotionkiisa ku celi maxaa loola jeedaa? Talab haddii aan ka arkay inaad murugaysan tahay, balse aanan hubin, micnaa wejigaaga camal baa ka dareema ama codkaaga ka dareema ama body language-kaaga ka dareema inaad murugaysan tahay, waa inaan kuu sheegi karaa, ku dheeraa waxaan dareemaya inaad murugaysan tahay, ma dhib baa jirta? So qofka emotionkiisa baad ku celinaysaa, reflect the emotion, fahmaysaa? Sidoo kale validate the emotion. Emotionka jir inuu jiro qiro. Matalan ba ha inkirin, ha diidin qofkan bini'aadanka inuu murugoon karo. Matalan qofka waxaa ku tirahdaa, u sheeg qofkan caadi weeye, qof bini'aadanaa tahay, dabcan qof kasta mar kasta ma faraxsanaan karo, caadi weeye inaad murug dareemaysid. So validate the emotion, inaad murug dareemaysid caadi weeye, so dhib malaha, waad ii sheegi kartaa problemka iyo waxaa jira, haddii aan kaa caawin karo aan kaa caawinaya, no problem. So qofka emotionkiisa ayaad validate garanaysaa iyo shucuurta qofka uu dareemayay. Sidoo kale qofka naxariis u muuji. Matalan baa waad murugaysan tahay, waan arkay, waan dareemay, waan kuu sheegay inaad murugaysan tahay, waad sheegtay. Dabcan waana naxariis ku muujiya, aan kula dareema, aan kabahaaga kula xirtaa. Soma fahmis? Kabahaaga waana xirtaa, waa inaan iska soo qaadaa booskaaga in aan taaganahay, sidii adiga ay dhibta kugu haysato, matalan in aniga ay haysan lahayd aan ka soo qaada, waa inaan kula dareemi karaa. Dabcan intensityga iyo awoodda adigu aad murugta u dareemaysid anigu kulama dareemi karo, balse markaan kabaha kula xirta ama booska adigu aad joogtid ama qaabka adigu wax u dareemaysa aan ka soo qaado, dabcan qaar xataa ka mid ah, like haddaan 100% kula dareemin, maybe 50 30% waan kula dareemi karaa, mogta that's enough for you, adigoo kugu filan tahay. So sidoo kale be present, qofka la joogo. Haddii xataa naxariis ku muujiya laakiin maskaxdeedu ay maqan tahay, mar kastaba baxayo, aanan kula joogin, dabcan waad dareemaysaa. So mirror effectiisu si fiican u shaqeeyo, qofka be present, qofka la joog, meel kale ha aadin, maskaxdaada iyo meel kale aadin, qofka be present la joog. Sidoo kale nonverbal cues adiguna waana isticmaasha, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Masalan markaan kula sheekeysanayo waanaan isticmaali karaa sida madaxayga inaan ruxayo camal. Markaad waxay sheegtaan ku dhihi karo ha sax, madaxa aan ruxayo, macnaha waxay tusaysaa in aan ku dhageysanayo, macnaha be present, inaan meesha joogo ayay ku tusaysaa aan ku dhageysanayo. Sidoo kale isticmaal erayada matalan bahaye, ha, waan gartay iyo erayadaas oo kale. Qofka markuu xoogaa uu aamuso, uu fiirinayo in aad dhegeysanayo in kale. So ereyadaas kale isticmaal. Sidoo kale madaxa ruux tus inaad qofka dhegeysanaysid. Sidoo kale ask open ended question, waxaad weydiisaa qofka su'aalo furan. Su'aalo furan maxaa loola jeedaa? Su'aalo waxaa jira xiran. Matalan ba haddii aan ku dhaho, "Baasta miyaa cuntay?" Waxaad leedahay haa ama maya, ama baasta cunay, may ma cunin, ama waa cunay. So su'aasha halkaasay ku dhamaanaysaa, wax kaloo information aad isiinaysid oo muhiima ma jiraan. Waayo keliya waxaan ku weydiiyey waxay ahayd, "Baasta ma cuntay?" Laakiin haddaan ku weydiiyey, "Ka waran qadada maanta cunta aad, ka waran qadada maanta aad cuntay, ka waran?" Dan waxay kaaga baahanaysaa inaad wax badan ii sharaxdid. Maanta halkaas iyo halkaas aadnay, qada noocaasa soo cunay, wax badan baa geli kartaa, sheeko badan baad iga sheekeyn kartaa. So open ended question midaas wey. Matalan haddaan ku dhaho, "Ka waran, waad murugaysan tahay, miyaad murugaysan tahay?" Jawaabta waxay noqonaysaa ha ama maya. Laakiin haddaan ku dhaho, "Ka waran, murug baad dareemaysaa, iga waran, maxaa ma dhib baa jirta?" So that's an open ended question, waa su'aal furan, kadib wax badan ii sheegi kartid. So muhiim waa inaad baratid sida loo weydiiyo qofka open ended question, su'aalo furan. So waxaan kugu soo koobayaa, waxaas oo dhan ma shaqeynayaan haddii aadan authentic ama daacad aadan ahayn. Qofka bini'aadankana isla markii uu dareemi karaa markaa daacad aad tahay iyo markaa aadan daacad aadan ahayn. So keliya waxay shaqeynaysaa markii aad daacad tahay. So aad iyo aad ugu dadaal in ay daacad kaa tahay, in waxaan niyad ay kaa tahay. Just because qofka inaad ku practice garanaysa mirror effectiga maaha. Si daacada qalbigaaga jooga oo niyada lilaahi khaalisa qofka wuxuu weydiiye. So ma fahmaysid? Mirror effectiga markaad isticmaalaysid aad iyo aad bay ku anfacaysaa. So haddii aad baratid midaan, waxaa noqonaysaa dad qof bini aadanku ay jecel yihiin, ay ku soo hirtaan oo ay ku kalsoonaadaan, ay boos sare ay gaarsiiyaan ixtiraam iyo qadarin darteed. Aad iyo aad baad u fahantaa filaya. Ha ilaawin inaad muuqaalka subscribe dhahdid, comment inay igu reebtid waxyaabaha aad ka faa'iiday muuqaalkan.